Booliiska waqooyiga dalka Hindiya ayaa sheegay inay ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen isbuurasho amase isriixriix ka dhacay macbad ay ku cibaadaysanayeen dadka haysta diinta Hinduuga ee gobolka Jammu iyo Kashmiir ee dalka Hindiya. Dhimashadan ayaana ka dhalatay muran dhex maray dadka macbadkaasi ku cibaadaysanayay, iyadoo 16 qofna ay halkaasi ku dhaawacmeen. Shan ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka side ee dalka Hindiya ayaana warqad u qoray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi, warqadaasi oo ay ku sheegeen inay dhibsadeen hadallo nacayba oo ka soo yeedhay xagjirinta Hinduuga, waxayna sheegeen in hadalladaasi ay khatar ku yihiin amniga dalka Hindiya. Laamaha ammaanka ee dawliga ayaa dadka macbadkaasi booqanaya maalintii waxay ka dhigeen 25,000 oo qof oo keliya si looga gaashanto islamarkaana looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.